Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Waxaan soo qaadanaynaa 10-ka filim ee 6da bilood ee sanadkan harsan sida weyn loo sugaya shabakada IMDb soo daabacday ee top 10 most anticipated movie ama sida weyn loo sugayo ee 6dan bilood dambe sanadka hadda ku guda jirno. Barnaamijka midkii ka hor waxaa kusoo qaadana 10-ka filim ee dadka dabcan ka heleen ugu caansanaa ee lasoo dhaafay 6da bilood kasoo gudubna, iyadoo Kalki kaalinta koowaad uu kaga jiray. Haddana filimka Pushpa 2 ayaa kaalinta koowaad ku jira markay noqoto 10-ka filim ee sida weyn loo sugayo 6da bilood ee dambe sanadkana ku guda jirno. Pushpa 2-na cid ka daba hadli karta male. 6da wuxuu soo baxaa December. Waa filimka dabcan sida waalida loo sugayo. IMDb codeyntii qabatayna shabakadaas caanka eh number one Pushpa ayaa kaalinta koowaad ka galay oo 6da December soo baxayo. Cid ka daba hadli kartana Pushpa 2 ma jirto. Saaxiibayaal, waxaa dabcan soo raacaya filimka labaad noqonaya Junior NTR, filim kusoo laabanaya Devara Part 1 oo asagana 28 September la daawanayo. Wuxuu noqday filimka sida waalida loo sugaya 6da bilood dambe dadka codka ka dhiibteen IMDb rating codeyn ee soo bandhigtay. Saddexaad waxaa soo gala filimka Welcome to the Jungle ama Welcome 3 Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Inkastoo filimkan hadda u badantahay inuu baaqday, laakiin hadalhayntani codeyntan mudday soo socotay. Dadkani Christmas 2024 waxay dhan waxaa rabnaa daawashada Welcome 3. Inkastoo uu baaqanayo, haddana saddexaad ayuu soo galay markay noqoto 10-ka filim ee sida waalida loo sugayo ee 6da bilood ee dambe ama lixdan hadda aan ku guda jirno bisha toddobaad maadaama gabagaba ay tahay. Vijay filimkiisa GOAT wuxuu soo galay kaalinta afraad markii laga hadlaa filimada sida waalida loo sugayo qeybaha dambe ee sanadkan, wuxuuna soo baxaa 5ta September. Filimkan Tamiil ayaa laga leeyahay. Kaalinta shanaadna waxaa soo galaya, saaxiibayaal, markii la fiiriyo dabcan filimka lagu magacaabo Kanguva oo Suriyaha hogaamiye kayo, 10-ka Octoobar la daawanayo. Siva director ka yahay, Bobby Deol dabcan uu laadar ka yahay, Disha Patani ku jirto. Big movie, lacag fara badan la geliyo, hadalhayn sicirka sare mar. Isagan waa filimka shanaad ee sida waalida loo sugayo. Meeshan waaba koonfur caadiya. Shanta filim ee 6da bilood dambe sanadkan Hindiyo idilay sugayan IMDb rating ama IMDb qiimeynta ee sameysay. Haddiiba afar ka mid a koonfur ay yihiin, labana waa Telugu, labana waa Tamiil. Welcome 3 kusoo dhexluma, asigana waa baaqanaysa u badan tahay. Waxaa kadib soo raacaya Ajay Devgan filimkiisa Singham Again oo actionka ah la wada sugayo ama Singham 3 ayaa soo galaya kaalinta lixaad filimada sida waalida loo sugayo. Rohit Shetty mashruucan directorka ah, big project waa u qalmaa. Weliba safka hor inuu Singham Again soo galay ahayd, dadka ma aqaan sababtay u liidayaan. Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa soo galaya kaalin toddobaad oo Kartik Aaryan kusoo laabanaya shactiradii iyo cabsidii. Sidoo kalena this time dabcan markii la fiirsho Vidya Balan Madhuri Dixit lagu soo daray, Triptii Dimri ay ku jirto, Anees Bazmee uu director ka yahay. Arrin kale xiisaha badan waxay tahay filimadan lixaad iyo toddobaad ku jiraan sida weyn loo sugayo, Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3, labadaba waa isku dhacayaan, clash ayay geli doonaan, Diwaaliga ay dagaalami doonaan. Saaxiibayaal, waxaa lasoo qaatay sidoo kale dabcan IMDb dadku u codeyn inuu kamid yahay filimada la sugayo sanadkan qaybaha dambe Vikram filimka kusoo laabanaya ee Thangalaan oo Pa Ranjith uu ninka lagu magacaabo Pa Ranjith uu director k ayaa kaalin sideedaad ku jira filimada sida weyn loo sugayo. Tamil Nadu laga leeyahay, 15-ka Agosto ayuu soo baxayaa. Waxaa sidoo kale liiskan soo gala, ma aqaan hadalaynta meesha ka keenay filimkane ee Aron Mein Kahan Dum Tha, Ajay Devgan hogaamiye kaya, Tabu kula jirto. Asna wuxuu soo galay kaalinta sagaalaad markii ay noqoto filimada sida weyn loo sugayo. 2da Agosto soo baxaya, kaalinta sagaalaad ku jiraa. Marka Aron Mein Kahan Dum Tha wuu baaqday iyo Kalkii uu ka cararay, ma hadalhayn keenta ma ogiye. Hadda hadalhayn kalo nafla uu hay ma aqaan sababta Hindida ugu codeeya marka IMDb qiimeynteeda. Tobanaad waxaa ku jira layaab oo meeshaan ceeb ka jirta Stree 2 oo loo arko sure shot blockbuster noqon doona, 15-ka Agost magaalka qabsan doono. 10-ka filim ee la sugayo ugu xiisaha badan sanadkan IMDb la codeeyay 6da bilood dambe ayuu kaalin tobanaad kasoo galay. Shraddha Kapoor iyo Rajkummar Rao hogaamiyaalka yihiin, Amar Kaushikna uu directorka. Marka 10-kan filim ayaa dabcan la sugaya sida hadda muuqato ee halfka dambe ee sanadkan oo loo arkin yihiin kuwa ugu xiisaha badan. Commentigani ka dhiibta xisaabta. Marka saaxiibada team Zaki Media, aad ku mahad celinaa commentayda falga qurux badan sameeysin. Xisaabtan noo kala qayb: Bollywood meeqay leeyihiin, koonfur meeqay leeyihiin? Ceebta Allah astura kuley jirta Bollywood naf badan meesha kuma hayaane, Hillanis waxaa qaadanayaan koonfur. Saaxiibayaal, Spark uu soo laabtay Joaquin Phoenix iyo Joker 2 goosgoos labaad laga soo bandhigay. Innaba caadimaan emotionka heeska, sidoo kale marka la fiirsho qamarjinimada ka muuqata, jaceylka, romanceiga, war waxbaa soo socdo. Joaquin Phoenix, Lady Gaga innaba caadi maha. Weliba performancega ninkan waaba kaa yaabina. Joker mar dabaalo iska dhigaa, mar qamarji aabiiso ama duleyna, mar jaceylo jilaa, mar dance sameynaa, sidii uu doono ku waana. 2 daqiiqo goosgoos labaa socona lasoo bandhigay. 4ta Octoobar uu soo baxaa.
Another billion movie kale waaye oo la hubo. Qaybtii koowaad ee Joker 2019 Oscar nagu qaatay Joaquin Phoenix, 1 billion iyo ka badan ganacsiyan wuu soo xariyay. Joker 2 na 4 October soo baxay, bilyankiisa banaanka waaye. Goosgooska hor lasoo bandhigay innaba caadi maahan, kanna waaba kasii daran yahay. Goosgoos hees ee waa heeska la saaray iyo dialogue waxaan American waa tagayaan, waxay sameynayaan wax lagu fikiri kara maaha. Marka Joker 2 ani goosgooskan arka 5 star movie innaba caadi maahan. Jileenka weliba actorka indhaha iga yaabshay ninkaas Joaquin Phoenix. Saaxiibayaal, ee ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka ee Coolie ayaa big update ka jira. Biggest rumor, xanta ugu weyn haddii xaqiiqa noqotan waa lagu kala cararaa meesha, sababtoo superstar Rajinikanth filimkan hogaamiyaha uu ka yahay, gangster aabiis uu ku matalayo, dahabkii balaada kala dhacaya, Lokesh Kanagarajna uu dabcan director ka yahay, Anirudh muusigada garaacaya. Hadda filimka hadalhaynta cirka waxaa usii qaaday, waxaa kusoo biirada King Star Nagarjuna kusoo biiraya. Weliba waxaa la laadar uu noqon doona laadar xarakayn doono Jestolo xaraka aabiis ah iyo Nagarjuna asagana lagu gaaran xarakanimada iyo maaska. Labadan hadduu confrontation dhex maro, wallahi Tamiil iyo Telugu daba ka kici doona isla, innaba caadi maaha. Lokesh Kanagaraj xariif waaye nin wuxuu soo raadiyay mass ee superstar saameyn badan. Jestole wax yar jiilka ka dambeeya, laakiin almost ka agdhow miisaanka culus duu iska horkeena. Marka Nagarjuna iyo Rajinikanth filimkana Anirudh muusigada garaacaya ee Lokesh Kanagaraj lagu yaqaan sida ugu cadaalad fallaadari atore, meeshan waxbaa ka socda multi universiga oo gangsternimada Lokesh lagu yaqaan LCU-giisa. Waxaa isleeyahay kan innaba caadi ma noqon doono. Shootingka filimkan dhankaas Hyderabad uu ka socdaa. Marka Nagarjuna booska loo bandhigan wuu aqbale, boos weliba stylish oo wuxuu sameyn doonaa innaba caadi hano Jestoole ee cagta cagta u saari doono sida hadda ee lasoo daabacayo. Dhinaca kale saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Punjabiga Jatt and Juliet 3. 25 maalmood ayuu history ku sameeyey filimada Punjabiga markii laga hadlayo, wuxuuna ka tilaabay filimkii Carry On Jatta 3 oo 102.69 karoor soo xariyay worldwide gross. Bye bye ee Diljit Dosanjh ayaa noqday superstarka Punjabiga ah ee filimkiisa ugu lacagta badan markii laga hadlayo worldwide gross. Saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo projectigana ma hakanayo. Haddana ganacsigiisa wuxuu gaaray sida rasmiga lasoo daabacay 102 karoor, 103 karoor ku dhow yahay. Saa darteed marka Jat Carry On Jatta 3 saasa laga tilaabay. Weliba hadda wuxuu gaaray 103.64 karoor 25-ka maalmood ugu horeeya. Carry On Jatta 3 waa laga tagay. Marka taariikhda filim Punjabi ee sameynkan ugu lacagta badan worldwide gross waxaa noqday Jatt and Juliet 3. Sidoo kalena xushmadu mudan yahay Carry On Jatta 3 waa filimkii ugu horreeyay Punjabi ah oo 100 karoor gaaray darajada bilaabo ahay. Hadda 102.69 karoor filimkaas ku istaagay. Jatt and Juliet 3 na 103.64 karoor maraa 25 maalmood, stillna wuu sii gedmi doonaa. Xitaa lacagta markii la nadiifka gudaha Hindiina asaa ugu badan, wuxuu kasoo xareeyay 44.37 karoor filimada Punjabiga ah. Carry On Jatta 3 wuxuu soo xareeyay 42 karoor iyo bar. Marka meel kastaba hadda waxaa Punjab aabood waxaa noqday Diljit Dosanjh sida muuqato, ee raggii kaleete superstaradii ah gadaal liska marsiiyey saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eega dhankeyga waxaan u jeedaa Sanjay Dutt, Raveena Tandon isku soo laabtay. 90skii kuwii laga dambeyn jiray Aatish iyo maxay filmo sameeyeen kuwan, hadda they are back together. Film lagu magacaabo Ghudchadi ayay sameynayaan, OTT-ga laga daawana 9-ka bisha Agostan la daawan doona. Waa romcom iyo shactiri isku jira eh. Sidoo kaletana posterkan laga soo bandhigay Baba of Bollywood iyo Raveena Tandon oo isku dhegan oo kiyaalo wataan. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa digital to direct, toos looga daawan doono. Sidoo kale laba dhalinyara kula jiraan, Prabhas Samtan iyo sidoo kale Khushaali Kumarne, doorarka dhalinyarnimadii matalan laba waaweyn iyo laba yarara filimkan lasugu keenay. 9-ka Agosto ayaan la daawan doonaa, barta Jio Cinema laga daawanaa projectigan. Dhinaca kaletan waxaa le mashruucan posterkiis lasoo bandhigay, waxaa xigi doonta dhowaan in goosgoos laga soo bandhigi doono. Waa shactiri iyo jahwareer. Sanjay Dutt wuxuu dhahay "Double the pyar is equal double the confusion", micnaha labalaabka jaceylka waxaa la ekaan doona ka dhawaad jahwareerka labalaabkiisa ee laba dhalinyaro ah iyo laba waayeela dabcan iska horkeeni doonaa sida hadda muuqato, shactiri iyo jahwareer ah. Marka Jio Cinema laga daawanaa 9-ka bisha Agosto sida shaaca laga qaaday. Marka filimkan waxaa sidoo kale dabcan producerka Nidhi Dutta iyo ninka lagu magacaabo Binoy K Gandhi ayaa producerka ah, laakiin Jio Cinema ka iibiyeen oo toos looga daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eegno Prabhas, Prabhas, Prabhas igu soo orad ma ahan. Ninkan asigoo hadda Kalki 1000 karoor u gaara highest big joog, wuxuu rabaa sanadkan gudihii saddex filim inuu dabcan shaqadooda galo. Salaar 2 Agosta lagu balanseeyay, direct inuu shaqada bilaabo rabaa. Filimkaas markuu Salaar guda galna wuxuu rabaa October oo kale xoogaa filimka Raja Saab oo dabcan wax yar kaga dhimano Maruthi director ka inuu iska gabagabeeyo, kadibna filimka dabcan u diyaar Hanu Raghavapudi, ninka lagu magacaabo Hanu Daggubati oo ku caanbaxay Sita Ramam inuu u sameeyo filim fariintiisa ay tahay jaceyl iyo taariikh hore iyo oo British uu ku jilayo sarkaal hore British Indian iyo kaasna wuu sameynaa. 2025 wuxuu rabaa saddex filim inuu la imaado Prabhas. Weliba xitaa hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Raja Saab waa wax yaraa ka dhiman, Salaar uu bilaaba. Prabhas wuxuu prefer garanaya Kalki maadaama hawada sare uu ku galay, Salaartu inuu noqdo filimkiisa xigo oo dabcan uu mar kaleeto cirka sii galay, sababtoo Raja Saab hadduu keeno potentiality-ga Salaar oo kale ma lahan. Laakiin hadda filimka waa ku qasbeen uu dhammaystiro maadaama Maruthi filimkan iska leey saaxiibayihiin hore shaqadu u bilaabay, filimkan dhammaystiruu ka rabaa. Kadibna ninkaas odagaa oo dabcan Hanu ayuu filim u sameynaa. Saddexdaas filim wuxuu rabaa 2025 inuu ka baxo, kadibna Spirit iyo Kalki 2 iyo projectyo kale waaweyn uu sii qaato sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan ujeedaa wiilka lagu magacaaba Raghav Juyal oo dabcan filimkiisii Kill lagu amaan laadarnimada qamarjinimada uu qaatay, another project hadda u diyaarsan oo 9-ka bisha Agost, saaxiib yaal, ee la daawan doona. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Gyaarah Gyaarah. Raghav Juyal waxaa ku welisa Kritika Kamra gabadha lagu magacaabo iyo actorka lagu magacaabo Darya Karwa. Projectigan hadda shaqadiisa waa la dhammaystiray, waxaana laga soo bandhigay first look posterkana laga soo bandhigay, ayadoo maalinta Britain goosgoos laga soo bandhigi doono. Barta ZEE5 ayaa filimkan laga daawanaa, saaxiib yaal, sida shaaca laga qaaday. Sidaa darteed waxaa waa filim fariinta dambi baaris ee tahay arrimaha booliska iyo baarista iyo khiyaanada ah. Marka Raghav Juyal nasiib wacan leenahay, another project u diyaarsan xilli Kill jiliinku wiilkan ka sameeyay qamarjinimada laadarnimada eh aad iyo aad loogu amaan. Marka Gyaarah Gyaarah 9-ka Agosto asigana soo bixi doona direct to OTT waay. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka, saaxiib shabakada caanka ee Bollywood Hungama waxay soo bandhigtay qaar kamid ah gabdhaha Bollywood kuwa awooda badan iyo lacagaha filimada ay ku sameeyaan. Sida sourciga lagu helay waxaa leeyahay gabdhaha qaarkood hadda 25 karoor ilaa iyo dabcan 20 karoor, 25 karoor projectyadooda cost of productionka movie wuu noqon karaa. Laakiin waxaa waa markii haddii ay gabdhaha qaadanayaan 5 karoor, 7 karoor, taasna suurtagal ma. Heer waxaa la jooga gabdhaha ay dalbanayaan xisaabta laba godlaha 15 ilaa 20 karoor. Marka haddii la sameynayo film female oriented asigaaba laga yaaba lacag ka badan inay ku bixdo, 30 karoor, 50 karoor si lasoo daabacay. Deepika Padukone kale waxaa le maantadan waxay dalbanaysaa 15 karoor ilaa 20 karoor intuu udhexeyso, waana gabadha ugu lacagta badan. Next waxaa kusoo xigta Alia Bhatt oo ayadana 15 karoor dalba karto, wax yarna ku darsan karto, waxayna soo wadaa Jigra iyo Alpha iyo Love and War sida aan ka warqabno, waana gabadha kaliya Deepika Padukone soo qaban karto. Kareena Kapoor Khan inkastoo 2000 ee fanka soo gashay, still she is active, weliba filmo waaweyn ay sameynaysaa. Crew ugu dambeeya u guuleystay Jaane Jaan oo sanadkan Netflix laga daawada wuxuu ah huge success waali ah sida loo daawaday. Hadda 8 karoor ilaa iyo 11 karoor ayay gabadhan dalbanaysaa. The Buckingham Murder filimka lagu magacaabaana u diyaarsan. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa weli qaraabanaysa Katrina Kaif, ayadan calankeeda ma dhicin, 8 karoor ilaa iyo 10 karoor filimada ku sameysa, inkastoo kaad dhawaanahan la arkin, laakiin Tiger 3 iyo Merry Christmas lacaga fiican ay ku qaadatay. Shraddha Kapoor, she is back, way soo laabatay, Stree kusoo laabatay, Stree 2 lacag fiican ay ku qaadanay, 8 karoor ilaa iyo 10 karoor ee filimada ku sameysaa. Kriti Sanon ayadana 5 karoor ilaa 8 karoor ee filimada ku qaadatay. Gabadha iyadoo flopkeedii batay ayay kusoo laabatay Baatome Aisa Uljha Jiya iyo filimkii Crew. Kangana Ranaut inkastoo dhawaanahan filim guuleys ay sameyn, haddana still waa qof force ah, awood leh, 5 karoor ilaa 8 karoor inta u dhexeysa filimada ku sameysaa. Taapsee Pannu ayadana way soo kacday, 5 karoor ilaa 8 karoor inta u dhexeysa filimada ku sameysaa. Waa highest paid Bollywood actress sida hadda lasoo daabacay, saaxiibayaal, oo shabakada caanka ee Bollywood Hungama aan kasoo xigan karno. Bal idinkani commentigiina ka dhiibta, maadaama qaabkaas dabcan lacagaha u kala qaataan gabdhaha. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa khiyaare Kartik Aaryan ayaa kusoo laabanaya barnaamijka ama fariimihii lagu yaqaan romcomka shactiradii jahwareerka, wuxuuna sameynaya Pati Patni Aur Woh 2. Filimkan qaybtiisii koowaad waa la xasuustaa hitka ahay oo ay dabcan la sameeyaan haddaana qaldaneen Ananya Panday, I think, iyo Tara Sutaria ahaan jecla. Filimkaas hitka ahay 2019 soo baxay. Haddana waxaa le saaxiibayaal wuxuu diyaar u yahay Pati Patni Aur Woh 2 inuu shaqadiisa bilaabo. Scriptiga loo soo bandhigay isla markiina wuu aqbalay. Markuu Bhool Bhulaiyaa 3 dhameeyo ayuu filimkan shaqadiisa bilaabi doonaa sida rasmiga shaaca laga qaaday, waxaana director ka noqonaya ninkii odaga ahay Mudassar Aziz oo qaybtii kuwa sameeyey sida lasoo daabacayo. Akhyaare, marka intaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaadanay, midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.